Waa ka mid oo halkan Laascaanood waa ka mid oo Somalilandna waa kan le ka mid baanu nahay. Haddaba waa ayo reerka la midka ah ee Isaaq ku jira ee aan waxbaba diidin? Waa Garxajiska, waa beelweynta Garxajis weeye, waa beelweynta Garxajis, waa walaalo labadaa reer. Wixii kor loo qaaday waa yeesman. Halkaa markaan intaa dhigo, halkan iminka suldaan baa saaran. Suldaan ka saarani waa suldaankii beesha Warsangeli. Nimayow, ninkaasi ma hal arrinuu socay mise hal arrinuu socay? Suldaankaasi haddii nabaddaa uu sheegayaa daacad ka tahay oo uu isagoo kabaha afka ku sida sidaa ku yimi, horta nimayow, ninkaa gabaygii baa haysta, Cali Dhuux ayaa qabsan doona. Haddii uu intaanan gabayga idiin gelin qabsan doona, haddii uu ninkaasi ceelalyo dagaal tolkii u yahay oo uu ka shaqaynayo inay 4-5 bilood saanadii ay diyaarsadeen waxna gudaha soo gashadaan, waxna debadda ku diyaariyaanoo deedna markay dagaalka gudaha Ceerigaabo ka bilaabaan, dabeedna ay debaddana isku daqiiqad ka bilaabi doonaan saanadii ay intii diyaarsadeen harti. Haddaanu taa ka shaqaynayn Suldaan Siciid, gabaygan baa haysta Suldaan Siciid oo uu sidaa daacad ka tahay. Suldaan Siciid ninkan la yidhaahdee Warsangeli, ninkan Suldaan Siciid la yidhaahdee Warsangeli, arrinta gabayga qabsanaya waa kan. Haddii nabadda uu sidee saaka uu kaba afka ku sidaa hadday daacad ka tahay, waxaa qabsanaya gabaygii Allaha u naxariistay abwaankii weynaaye Soomaaliyeed ee Cali Dhuux, ee dumarkeenna sharaftale weliba Cali Dhuux ku maagay anigoo aan raalli ka ahay haddana, ee ahaa: "Naagahan dhankii loo rogiyo dhinacna diidayna, dhidigoojaha lagu arkiyo dhiigga caadada ee wax ka dhigan gobtii dhowrsataan, haddaanay dhiilka caanaa lahayn laguma dhaarteene, wax ka dhigan gobtii dhowrsataan ceeb ka dhidhiin. Dhisal buu Isaaq marin intuu dhaco ogaadeen dhoobada Hargeysa iyo Berbera waa dhinta u taalle." Gabaygaasaa dul oolaya suldaanka.
Ku salaamaya waa
Waa kaa qaaday.
Dhiiqaysanaa bal arrimahan
Odayga kabaa afka ku sidaa.
War arrimahan in yara dul istaagana iyo beentan iyo sawirkan iyo waxaan meesha ka jira inaan yara dul istaagaya, insha Allahu tacaala. Horta garaadka weynaad waa ku salaamaya adiga iyo inamada ku dhegeysanaya biidni Illahi alkariim. Horta si fiican ma lay maqlayaa? Meesha waan ku cusubahay.
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa maayo, si wanaagsan. Diida.
Waan ku cusub horta waxa weeye war horta
Sidaa u aragta odaygan isa soo dhiibay ma wuxuu wataa mishin dagaal oo ceelalyo ah mise waa saasaa ka salo kabuhu afka ku sidaa?
Ne waxaan doonayaa inaan ummadda dadka horta niyow horta waxaan meesha yaallaa waa been wey. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan been idiin sheegin. Yani waxa anigu dee nin xoogaala baanay, nin siyaasiya baanay, nin madaxa baanay, in ka badan saddex digritaan ka soo baxay. Saraakiishii arrimaha dibadda ee waxa weeye xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay baan ka mid ahaa. Waxa weeye khabiir waxa weeye arrimaha foreign policy takhasusay baanay.
Shaashadda inoo garaac, shaashadda inoo garaac. Soo dhawaada intiinaa kale, Maarshaal iyo Gujis ku soco walaal.
Yani waxaan doonayaa inaan ummadda sarkaal sare oo arrimaha dibadda ah baan ahaa, xoogaal in ka badan 13 statements baan anigu gacanteeda ku qoray. Adduunyada dowladnimada soo shaqaysiya waxa weeye se wax u jiraan nin garanaya baan ahay. Garaadka ninka la yidhahdo inaad waxaan ku sheegay waxa meesha maanta ka jira waa been wey oo waanan ku sababeynaya.
Haye.
Somaliland waxay isdileen reerka la yidhahdo Dhulbahanta oo maamulkeena ka hor yimid. Haddaba leeg axdi qarameedkii iyo waxa weeye Ilaahay kuma simata diiday ee heshiiskii bulsho eg dowladnimadu waxa weeyaan ama nidaamka marka la doonayo in dowlad iyo Ilaahay kuma simata diiday waxay cagaha ku qaataan iyo Samaroon iyo Isaaq iyo waxa weeye Gabooye iyo Fiqishini iyo waxa weeye dadka intii kale soo raacda. Dowladnimada Somaliland heshiis bulshaa lagu dhisay, halkaasaynu kaga dhawaaqnay. Reerka ka hor yimi dowladnimada Somaliland Dhulbahantay ahaayeen, iyagaa ceer, iyagaa Laasacana ku dagaalamay, iyagaynu xabadda isku ridnay, iyaga waxa weeye tallaayay yidhi, iyagaa masaajidada Minneapolis iyo kuwa waxa weeye maxaan ku dhahay Maraykanka iyo meel walba ka qaylinayay, iyagaa inala dagaalamay. War Cabdiraxmaan Cire reerku maanta la heshiinayay suldaanka la dhundhunkanaya ma Dhulbaanta? Waa maya, waa Warsangeli wey, waa Mascaanood, waa reer aan weligood Somaliland ka hor iman, waa reer aan shufta ku caan ahayn, waa Mascaanood wey, waa subxaanyada Soomaalida wey, waa reer nabadgelyada ku caana, waa reer Somaliland oo sharfan. Maxaa ummadda been loogu sheegayaa?
Mascaanoodku waa kala yidhahdo waxba ma cunay, iska daa, waa mascaanood.
Waa waxba ma cuno mana qaniino dad.
Waa ka cadcade muska soo kora muska wallahi ayadii baa mascaanood iska daa.
Inaadan waxa weeye Mascaanoodka reer Somaliland waa Warsangeli wey, waa reer aan waxba qaniinin, waa bilaa ilka wey. Haddama gal Waxa weeye inalamay dagaalamin weligood. Iminka intaasaan anigu arrimaha dibadda ku qornaa, weligay kamaan shaqayn arrimo iyo Ilaahay kuma samato diiday. Waxa weeye cid markaasi Somaliland ka soo horjeeda Warsangeliya, Ilaahayga waa kasaa igaga sarreeya. Yacni Cabdiraxmaan Cira inuu sawir beena gudbiyo oo waxa weeye xataa haddii Harti wadahadal lala gelayo, war raggii nabaddu ka go'aysay ee beriga yaalay, ya war beenta maxaa loo abaaraya buri, waryaaleen, waryaaleen, ya soo reerku reerkii maaha buri, war heedhe, war maxaa ummadda beenta loogu sheegaya? Yacni humaag beena, fashilkii inaga soo qabsaday Addis Ababa, in abeegii ina soo eriyey iyo waxa weye dharbaaxada inagu dhacday iyo waxa weye jabcadihii lala ordiyey, fashilkeenna maxay noogu qaranayna humaajiye beena iyo images beena? Annagaa ummadda u sheegayna halkaa waxba ma jiraan. Nabad ka dhacaysa Ceerigaabo oo lagu heshiinaya, wallaahi bilaahi tallaahi baanay jirin. Magaca Ilaahay, waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ogolaaday in maamul lagu dul sameeyo.
Maayirow adaa Wate Maayirow, adaa wate ee ma la odhan karaa Harti nimanka la yidhaahdaa intii waxay ku maqnaayeen saanad ay gudo iyo dibadda diyaarsanayeen? Ma la odhan karaa suldaanku khiyaano wataa, intaynan ku degdegin tolkiibuu ceelaliyow yahay oo wuxuu rabaa hal mar inay gudaha iyo dibaddu isu ilaacdo, gudaha dibadda iyo Ceerigaabo labaduba? Ma la odhan karaa waa ceelal iyo ma la odhan karaa ilaa sida nin weyni intuu magaalo dagaal iyo xabad lagaga saaray isagoo kaba afka ku sida ma yimaado qarnigan aynu joogne? Mise waxaad leedahay sidan baa ka salahoo dadkani waa jabeen, waa jabeen?
Horta garaadkow, waa su-aal fiican, laakiin waxaan doonayaa dadka inaan ummadda baraarujino baynu doonaynaa. Innaga caatifad maaha, cid macaayno. Xukuumaddu waa xukuumaddiini, madaxweynahani barituu iska tegaya, ya waa the elected president, dad baa doortay, wuu iska tegaya. Laakiin in ummadda been loo sheego inaynu dad academic baynu nay, aqoon-yahanaa, waxa weeye waxaa laga yaabaa inta maanta laga shaqeynaya inaad ogtahay adigu garaadkow oo lagu soo sheego. Yacni marka dadka in been loo sheego baynu dee oo la burburiyo. Haddii ummaddu been been ku noolaato, waxa weeye wallahi ummaddaas waa jabtaa. War Cabdiraxmaan Ciro waa ninka ogolaaday, ya maalintii ina Biixi kursiga laga wareejinayey, Macawsley buu ka tegey ina Biixi, ya Firdhiye Garow seexan jiray, Garaad Jaamac iyo waxa weeye waxay cagaha ku qaataan Garow way seexan jireen. Laba Macawsley buu ka tegey, SSB iyo SSC buu Muuse Biixi ka tegey. Ninka dowladda ka dhigay ee ra'iisul wasaareyaasha u ogolaaday inay yimaadaan gobolka, ee maamulka dhisay, ee mid military iyo mid siyaasadeed aan shaqa ku darsan, ee mid dhaqdhaqaaq samaynin, waa Cabdiraxmaan Ciro. Inaad maxkamadda beenta lagu sheegaya garaadkow.
Aad baad u Mahadsantay, aad baad u mahadsantay Maayirow. Aan siiye bal Maarshaalla aan siiyo.
Bal sii daa, sii daa, sii daa inaad
Aad baad u mahadsantay Maarshaalla, waa ku soo dhaweynayaa. Sidaad u aragtaa odaygan dee yimi saaka? Ma nin xeelad wato ceelalyo dagaalaba mise waa nin kaba afka ku sida? Sidaad u aragtaa arrinka?
Wargarad, waan ku salaamayaa adiga iyo ragga kale halka saaran dhammaantiin bay inta xagga hoose joogta.
Waan kaa qaaday.
Warniyahow, horta waxaan waxba kawa horeysaba Warsangeliya la dagaalamay, yaa istilay? Ila dadku waa la garanayaa nabadda, qofku wuxuu nabadda qaadaa marka colaad cid dhex marto.
Mooy cid ay istileenba Lama garanayo.
Cid qofka horta in la helo weeyaan nimankan cid istileen. Nin aan og laba xaaladood baan taa u arkaa, meeshaa u arkaa. Dhimaatinka suldaanku indha indhayn colaadeed baan u arkaa uun, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Sababtay tahay ninka aad ogeyd, waxaad ogeyd sideedda salaadiinta Warsangeli dhammaantood inay soo saareen go'aan ahayn Khaatimo waxba lala dhisanin oo aanay Warsangeli ku jirin.
Ma la odhan karaa waa tamar beereenoo kabahay gamcaha ku soo qaaday?
Garaad, ma odhan karo. Sababta aniga shakhsiyan aan odhan karo waxa weeyaan, waxaad ogeyd sideed nin oo salaadiina oo Warsangeliya oo garaadka hogaamiyo, suldaanka guud hogaaminayo, way hadleen markii Khaatimo lala dhisanayay, wax Warsangeli wax la dhisanayay. Ninkii umay joojinin oo halkaa intay mareen bay abwaankii iyo kooxdiisa halkaa wax ka dhisteen. War ninkii intaa maamuli kari waayay baa ciidan qori sitan maamuli kara oo nabad ka keeni kara? Dee wax loo jiga maaha, wax dee saxa inaad macquul maaha, ma noqon karto. Dee ta labaad, fardaha farasna waa la fuuli jiray, farasta inta kalena waa la gawaan raacin jiray. Niman iska gawaan raaco iyagu Ceerigaaba iskaga baxay baa nabad ka keenaya oo nabad keenaya. Markii horeba yaa ka saaray meesha? Yaa ka eryaday? War ciddii istishadaa Dhulbahantay Somaliland bay ahaayeen. Deegaanka ugu badan ee Somaliland gaadhay deegaanka Dhulbahantay ay ahaayeen. Xildhibaanada ugu badan ee kasoo baxay doorashadii qofka iyo codka iyagay ahaayeen.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Somaliland Somaliland marnaba kamay talinin.
Haye, soo koob walaal, Gujis waa nin Duruxmiin oo Ceerigaabo ka soo jeeda, waa nimanka go'aankan fadaraa ah soo walaaqay.
Waan soo koobayaa, waa ka baxayaa.
Bal soo koob walaal.
New muhiimadda aniga meesha iga soo baxday waa hal midoon. Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisu waxay ku qarinayaan nabadda yacyacoodka imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud, si aan shacabku u weydiinin oo odhanin adeer sababta waxaan u dhacayaan maxay tahay, si ummadda loo jeeyo loo yidhaahdo inta halkaa ku mashquulsanayn bay halkan yimaadeen. Inta odagaas u socda waa intaasun, wax kale meesha yaalla ma jiraan.
Marshaalow, adaa watay. Intii iminka Cira joogay baa waxaa la sameeyey maamulka Waqooyi Bari.